Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Maxamed Axmed, Doctor Bana. Kusoo dhawaada channelkeenii Doctor Bana. Maalmahan waxaa noo socday barnaamij aan kaga hadlaynay 10-ka cudur ee ugu badan magaalada Muqdisho. Horey waxaa ugu soo hadalnay ilaa iyo toddoba cudur, oo cudurkii ugu dambeeyay uu ahaa cudurka tiibishada. Maanta waxaa ka hadli doonaa marka cudurkii sideedaad ee aan kaga hadli doono, cudurka sokorowga, ama dad qaar ay u yaqaaniin cudurka kaadi macaanka, sidoo kale afka qalaadna lagu yiraahdo diabetes. Marka barnaamijkan dhexdiisii waxaa kaga hadli doonaa ilaa iyo dhowr qodobood oo muhiim ah. Marka ugu horeysa waxaa ka hadli doonaa maxay tahay cudurkan, maxaa sababa, meeqa nooc ayaa loo kala qeybiyaa, iyo qofka hadduu cudurkan heeyo oo uu muddo heeyo dhibaatooyinka uu ka dhexlayo maxay tahay, iyo calaamooyinka lagu arko cudurkan. Sidoo kale waxaa aada u xusid mudan inaan ka hadli doono waxa ay tahay glucose. Glucose waa intaa barnaamijkan ku jir wax ugu badan aan maqli doono waxay tahay glucose. Marka glucose iyadana waa ka hadli doonaa. Haddaa usoo noqono marka barnaamijkeeni intaas hordhacay ahayd, waa maxay marka diabetes ama sokorow? Maxay tahay sokorow? Waa cudur aada iyo aada halis u ah, uu adduunka dhan uu ku heeyo saameyn badan. Cudurka marka sanad kasta 14-ta November marka la gaaro waxaa la sameeyaa wacyigelino oo loo sameeya dadka cudurkan loogu wacyigelinayo, waxaana loo asteeyaa maalinta World Diabetes Day ama maalinta sokorowga adduunka. Cudurka marka waxaa jira marka waxyaabo badan uu halis aad iyo aad u ah. Intaas hadaa kaga gudubna, marka maxay tahay marka waxaa ogaanaynaa marka hadda waxay tahay marka glucose. Glucose maxay tahay? Glucose waxa waaye waxyaabo yaryar waayo oo loo oo ah ay ka timaado. Marka waxay ka tirsan tahay qeybta la yiraahdo monosaccharideska. Monosaccharideska waliba waxay kaga sii darsan tahay qeybta la yiraahdo hexoska. Waa qeyb ka mid ah hexoska oo monosaccharideska ah. Marka hexoska iyo monosaccharides marka ayaga halkay ka yimaadeen? Ayaga waxay ka yimaadeen marka wax la yiraahdo carbohydrate. Carbohydrate waxaa loo qeybiyaa ilaa saddex qeyb oo waaweyn ah. Qeybta koowaad oo la yiraahdo monosaccharide, qeybta labaad oo la yiraahdo disaccharide, qeybta saddexaad oo la yiraahdo polysaccharide. Monosaccharide haddaa fasirno, macnaheedu waxay tahay waxay kooban tahay one sugar. Disaccharide waxay kooban tahay two sugars. Polysaccharide waxay kooban tahay three or more sugars. Marka intaas ayay kooban tahay. Marka maxay tahay marka carbohydrate? Maxay tahay carbohydrate? Waxay tahay cuntooyinkan qaadano badana ayaa laga helaa, haddii ahaa lahayd bariiska, haddii ahaa lahayd canjeerada, haddii ahaa lahayd maxaan dhahaa baastada iyo fruitiska qaar oo laga helo. Marka carbohydrateskaas marka waxaa u baahan jirka. Jirka la-aantiisa, carbohydrateskaas la-aantooda, qofka waxaa laga nolol ma jiri lahayn. Cuntooyinka cunno badanaana waa carbohydrate. Carbohydrateskaas marka markuu qofka cuno, tusaaloo kale hadaa kasoo qaadano bariiska ama baastada, markuu qofka cuno afka warka waxaa ka dhexdhacaysa wax la yiraahdo mechanical digestion. Kadib esophaguska ayay maraysaa, caloosha ayay tegaysaa. Caloosha markay tagto waxaa dhacay wax la yiraahdo chemical digestion. Kadib cuntadii waxaa la geenayaa meeshan la yiraahdo mindhiciraha. Mindhiciraha laba qeyb ayaa jirta: mindhiciraha waaweynka iyo kuwa yaryarka. Kuwa waaweynka wixii wasakh iyo waxaasaa loo saaraa, kuwan wixii nafaqa ahna waxaa lagu reebaa mindhiciraha yaraha. Mindhiciraha yaraha marka wixii oo nafaqa leh iyo jirka u baahan markaas idii waa laga nuugaa. Marka absorption aa laga sameynayaa. Markii wixii oo nafaqa ah marka laga reebo, marka waxaa la raacsiinayaa blood streamka la raacsiinaya ama qulqulka dhiigga ayaa la raacsiinaya, sababtoo ah qulqulka dhiigga waa meel xubin walba jirkeena ka mid ah waxaa ku jiro dhiig ama waxaa ku wareegdo dhiig. Dhiiggana meesha laga maamulo centerka waxa u ah marka waa wadnaha, oo qeybta jirka dhiigeeda kamid, jirka qeyb walba oo kamid ah ayadii ayaa gaarsiiso, meesha laga maamulo ayadii ayaa. Marka dhiiggii ayaa la raacsiinaya marka cuntadii lasoo cunay. Cuntadii qofka hadduu soo cunay bariiska tusaaloo kale, bariiskii marka lasoo burburiyo oo dhiigga ku jirto, magac bariis may qaadanaya marka? Maya. Waxaa la yidhahdaa marka glucose ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la mid ah canjeeradii oo kale. Qofka canjeera hadduu soo cunay oo jirkii imaado oo nafaqadii ee jirkii aan lasoo raacsiiyo dhiigga, canjeera maa lahaa qofkan? Maya. Magaca ay qaadanaysa waxaa la yidhahdaa marka glucose ayaa la yidhahdaa. Marka glucose ayaa la yidhahdaa. Marka monosaccharideska ayay ka mid tahay marka sugariska. Marka sugar waxaa jirta marka wax la yidhahdo disaccharideska, haddana ma quseyso, iyo polysaccharideska way jirtaa. Marka disaccharideska haddaa wax yar ka taataabano, disaccharideska ayaga waxay tahay marka waa markii laisku daro monosaccharide iyo monosaccharide. Tusaaloo kale monosaccharideska waxay u kala baxdaan saddex.
Glucose, fructose iyo galactose. Tusaaloo kale, glucose iyo glucose aa laisku daray, laba sokor aa laisku daray, sokor one glucose iyo one glucose. Marka la isku daro waxaa soo baxaya disaccharide oo ah laba sugar. Marka labadaas sugar marka la isku darayo, marka waxaa dhacay process oo la yihahdo condensation, oo waterkii ama biyihii ayaa meesha laga saaraya. Marka labadan shay, labadan glucose marka way isku dhegayaan. Markay isku dhegaan waxay sameysmayaan marka wax la yihahdo disaccharide. Marka labadan shay markay isku dhegaan oo glucose ama labadan sokor markay isku dhegaan, meesha waxaa ka sameysmaya dabar oo isku celinaya labadan sugar oo sokor. Dabarkaas marka waxaa la yidhahdaa glycosidic bond. Glycosidic bond ayaa la yihahdaa. Wuxuu udhexeeyaa marka sugariska ayuu udhexeeyaa. Okay, intaas haddaa kaga soo gudubno glucose iyo carbohydrate iyo waxyaabahaas, waxaa soo gelaynaa marka maxay tahay pancreas. Iyadana cudurkan waxa badanaa oo aan kaga hadlayno waxay tahay pancreas. Pancreas muxuu yahay? Pancreas af Soomaali ahaan daawdhaw waxaa la yihahdaa marka ganaca ayaa la yihahdaa. Halkoo buu ku yaalaa? Muxuu yahay pancreaska? Wuxuu ku yaalaa left lower quadrant. Marka qeybta abdominka marka la kala qaybinayo, waxaa loo kala qaybiyaa ilaa afar: laba qeyb kore iyo laba qeyb hoose. Marna waxaa loo qaybiyaa sideed, laba qeyb, marna waxaa loo qaybiyaa sagaalan dheh, saddex qeyb kore, saddex qeyb dhex iyo saddex qeyb hoose. Marka loo qaybiyo afar oo kale, waxay kaga jirtaa marka wax la yidhahdo qeybtan la yidhaahdo lower left quadrant, ama qeybta oo bidixda ayay xigtaa oo haddana lowerka, macnaha ee calooshii ayay ka hooseysaa. Calooshi waxaa ognahay dhanka inay ku taal oo bidixda, calooshii ayay ku hoos jirtaa. Marka pancreaska marka wuxuu noo qabtaa labo shaqo oo aada u muhiim ah. Labadaas marka waxay tahay ama exocrine function oo qabtaa iyo endocrine function. Exocrine functionka markaa ka hadlayna waxay tahay marka markii haddii aan kasoo hadlaynay cuntadii waa la burburiyaa. Marka la burburinayo, marka caloosh inta ku jirto, marka waxaa jirta wax lasoo deynaya dhicaamo oo cuntadii sahleyso. Cuntadii weynka ama rootigii weyna aa cuntay ama bariiskii ama baasadii dheereed aa cuntay, iyadoo toos, iyadoo saas u dheer jidhka muu qaadanaya, waa la burburinaya. Marka waxaa laga dhigaa waxyaabo aad iyo aad u yaryar oo dhiigga, xididada dhiigga oo dhex gudbi karaan. Xididada dhiigkana waa dareemi kartaa, waa meel aad iyo aad narrow ah, aad iyo aad u yar. Waxyaaba saasoo kale dareera ayaa laga dhigaa. Marka waxaa jira marka wax la dheecaamo lasoo deynayo pancreaska. Marka qeybta dheecaankaas ayuu soo deeyaa oo cuntada lagu burburinayo. Dheecaankaas marka process ayuu soo maraa iyo wadooyin. Waxaa kamid ah ko inuu wuxuu soo marayaa liverka, laba tubo liverka ayay soo maraysaa. Kadib wuxuu marayaa waxaa la meeshaan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, qeybtan beerka ka hooseyso oo dadka qaar xaraarka ayay dhahaan, bile ayaa oo meeshaas bileka laga soo deey waaye. Marka asigana wuxuu kusii darayaa, marka wuxuu dheecaankaas qeyb kamid wuxuu kusii darayaa marka meeshaan la yidhaahdo pancreas. Ugu dambeyntii meesha uu kusoo baxayo waxaa la yihahdaa ampulla of Vater ama Vater ayaa la yihahdaa. Dheecaankaas marka ka imaanaya meesha waxaa la yihahdaa bile ayaa la yihahdaa. Cuntadii meesha ku jirtay, caloosha ku jirtay ayaa lagu soo dhibcinaya. Marka lagu soo dhibciyo waa aashito, waa wax aad iyo aad u kulul oo cuntadii ay burburinayso. Marka cuntadii marka way burbureysaa. Marka qeybtaas bilekaas in la soo deeyay pancreaska qeybo kamid ah shaqadiis waay marka oo ah exocrine function markay tahay. Sidoo kale pancreaska waxay qabtaan shaqo kale oo ah endocrine function. Endocrine functionka maxay tahay marka? Endocrine functionka badanaa waxaa hormones ayaa shaqeynaya. Hormoneskaas laba ayaa ah marka cudurkan naga khuseysa oo ah glucagon in la soo deeyo iyo insulin in la soo deeyo. Insulin in la soo deeyo yaa soo deeya marka? Insulinna sababta loo soo deynayo iyo goormee la soo deeyaa? Insulinta waxaa soo deysa wax la yidhaahdo beta cells. Beta cellska oo ay leedahay marka wax pancreaska, cellska pancreaska oo beta cellska la yiraahdo ayaa soo deeyo insulin. Sababta loo soo deeyo maxay tahay? Hadday qeybta hore haddaa dib ugu laaban, waxaan dhahnay sokortii qofka oo soo cunay ama cuntadii qofka oo soo cunay ayaa waxa loo bixinaya magac glucose ah oo sokor ah. Dhiiggii ayaa dhex taalaa. Dhiigga inay dhex taalo ma ahan. Waxaa loo baahan yahay marka qeybo ka mid ah jirka qeybihii loogu baahnaa glucoseka in la gaarsiiyo, qeybihii loogu baahnaa in la gaarsiiyo. Marka dhiigga markuu meeshii keeno, waxaa markii la kala gaarsiiyo waxaa soo haray insulintii. Waxaa laga yaabaa marka in ay aada u badan tahay. Marka qofka cunto badan inuu soo cunay ama waxyaabo sokor badan ku jira inuu soo cunay, intii jirka u baahnaa markii la qaato, inta kale waa la keedinaya. Marka intee lagu keedinaya? Marka waxaa lagu keedinaya qeybtan la yihahdo liverka ama beerka ayaa lagu keedinaya, iyo sidoo kale murqahana waa lagu keedinaya insulinta. Sababta loo keedinayo waxay tahay qofka tusaaloo kale hadduu hadda cunto ayuu cunay, inta dheeraadka insulin ayaa maamuleysa. Marka insulin ayaa maamuleyso in oo lakala meeleeyo glucoseka.
Insulinta ayaa lasoo deynaya. Waxaa lagu soo deynayaa marka dhiigga, waxaa soo deynaya beta cells. Waxay qabanaysaa marka insulinta heerka glucoseka ayay maintain garaynaysaa, glucosekii ayay kala maamuleysaa. Marka waxaa la soo dayaa insulinta markii dhiigga ay ku badan tahay glucoseka. Markii dhiigga ku badan tahay glucose ayaa lasoo dayaa insulinta si glucosetaas loo yareeyo oo meelihii loo baahnaa loo geeyo. Marka markii la geeyo wixii zaa'idka aan usoo laaban. Marka wixii zaa'idka waxaa dhahan waxaa lagu keediyaa beerka iyo murqaha ayaa lagu keediyaa. Sababta loo keediya marka maxay tahay? Sababta loo keediya waxay tahay qofka tusaaloo kale hadda ayuu cunto cunay, waxaa laga yaabaa muddo kadib in ay qofka gaajo ama baahi ay qabato. Markay qabato waxaa laga yaabaa qofka cunto inuu heli kari waaye. Markii cuntadii uu hadaayi soo cunay oo glucostii la keediyey ayaa dib loo isticmaalaya. Glucoskii la keediyey intee lagu keediya aan dhahnay? Beerkii, murqaha. Kadib dib ayaa loo soo furfuraya, dib ayaa loo soo furfuraya, dib ayaa loo isticmaalaya. Marka taas waxay tahay tusaaloo kale waxaa aada u fudan. Anaga Ilaahay wuu nu nimceeye, muslim ayaa nahay. Soonkii bishii soonka waa la soomaa, waa soonamo ha. Qofka waxaa laga yaabaa habeenkii 9 sac ama 10 sac iyo rubi ama 10 saac iyo 20 in ay cunto ugu dambeyso oo suxuurta. Waxaa laga yaabaa marka ugu yaraan 10 saac ama 11 saac inuu qofka waxba cunin waxna cabin. Marka qofka maskaxdana waxaa ognahay glucose la-aan in aysanba noolaan karin walow daqiiqada yar hataa. Waxa glucoseka ugu badan waxa isticmaala jirkeeni waa maskaxda. Maskaxda haddii waaso glucose ku filan, qofka halis ayuu galayaa ama dhimasho ayuuba ku sikanayaaba. Marka maskaxda si ay u badbaado, qofkani uu sooman yahay, cuntana cuni karin, maxaa xal ah? Marka glucosekii cuntadii uu soo cunay oo jirkii lagu keediyey ee beerka iyo murqaha, taasaa lasoo furfuraya. Marka taasaa dib loo isticmaalaya. Marka dib marka loo isticmaalaya, iyadana pancreaska ayaa shaqo ku leh oo waxaa lasoo deynaya cellska oo ah alpha cellska ayaa lasoo deynaya. Alpha cellska waxay soo deynaya marka hormone la yiraahdo glucagon. Glucagon ayaa lasoo deynaya. Glucagon muxuu sameynayaa marka? Glucagon wuxuu sameynayaa glucostii keedsaneed ayuu dib usoo furfurayaa si ay maskaxdii iyo jirkii oo meesha loogu baahnaa ee u isticmaasho. Macnaha haddaa si kale u dhaha waxay tahay markii ay yaraato levelka glucoseka, markay aada u yaraato, jirkana uu u baahan yahay glucose, waxaa lasoo deynayaa alpha cellska waxay soo deynayaan glucagon. Glucagonka kadib glucostii keedsaneed ayuu dib u isticmaalayaa. Bal fiiriyaba Ilaahay bini aadamka wax shaqooyinkan uu u sameeyey. Fiiriyaba bini aadamka wuu iska kibraa, wuu iska soconayaa, wax walba wuu iska sameynaya. Jirkiisii intaanoo shaqo ayaa ka dhex dhicaysa, asigana warba uma hayaba, war uma hayo. Waxaa dhan wax maamulaayo, ka shaqeynaya, waxa ka hormoniskan shaqeynaya, waxyaabaha processkan socda, wax walba kulli waxa ugu mahdinayaan waxay tahay Allah subxaanahu watacaala oo aanan daqiiqada khaldameynin, aanan daqiiqadaba khaldameynin. Ilaahay markuu dhahay fiiri, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bini aadamo, miyaanan fiirinaynin nafsadiina? Nafsadiina fiiriye. Hadda fiiri processka, hadda waxaa inta dhacay fiiriba. Taas waa Allah ayaa ku mahadsan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas haddaa kaga soo gudubno, marka waxaa gelaynaa marka qeybihii loo kala qeybin laayay cudurkan diabetiska ama sokorowga. Waxaa loo qeybiyaa ilaa saddex qeybood oo waaweyn. Qeybta ugu horeysa waxaa la yihahdaa nooca koowaad oo la yidhaahdo diabetes type 1, nooca labaad oo la yidhaahdo diabetes type 2, nooca saddexaad oo la yidhaahdo sokorowga ku dhaca dadka uur ama haweeneyda uurka leh. Saddexdaas qeyb ayaa loo kala qeybiya. Waxaa ka bilaabaynaa marka diabetes type 1. Diabetes type 1 ama nooca koowaad ee sokorowga muxuu yahay? Iyuuse ku dhacaa? Maxaana sababa? Diabetes type 1 wuxuu yahay, qeybtii cashirkii hadda aan soo inta kastii hadda aan kasoo hadalay conceptii ayaa ka faa'iidaysanaynaa. Marka wax badan saas uguma sii hadlayo. Cuntadii qofku uu soo cunay waa kasoo hadalnay. Waxaa kasoo qaadanaya marka heerka cuntadii lasoo cunay oo glucose ah oo dhiigi oo ah dhiiga yaalaan. Dhiiga markuu yaalo marka waxaan dhahnay waxaa la soo deynayaa insulin, waxaa soo deynayso beta cells si loo kala xareeyo insulintii, loo kala yareeyo. Marka pancreaskii beta cells gaar ahaan ma soo deynayaan. Markaan ka hadlayno diabetes type 1ka, insulin ma soo deynayaan, insulintii ma soo deynayaan. Haddii insulintii lasoo dey waaye, sokorta dhiigga maxaa ku badanaysa? Marka sokorta ayaa ku badanaysa. Sokortii markay ku badato marka waxay noqonaysaa cudur ayay noqonaysaa. Taasaa marka waxaa la yihahdaa diabetes type 1.
Taasaa la yidhahdaa diabetes type 1. Waxaana la yidhahdaa marka markay dhiigga sokorta ku badato, dadka cilmiga aan dhe dadka caafimaadka waxay leeyihiin luqad gaar ah oo ayaga isku fahmaan. Waxaa la yidhahdaa markaas magac iyo qaadad ayaa la yidhahdaa. Markay levelka glucose ay ku badato dhiigga, waxaa la yidhahdaa hypoglycemia. Hypoglycemia ayaa dhacday, oo ah jirk dhiiggii ayaa ku badatay sokortii, oo ah xaalad aanan loo baahnayn. Sokorta waxaa loo baahan yahay jirka qaybihiisa in la kula kala geediyo, waa kasoo hadalnay. Marka taasaa la yidhahdaa marka diabetes type 1, in pancreaskii uu soo deyn waaye ama beta alpha cell, beta cells aan dhahay, inay soo deyn waayaan insulin. Marka iyo ku dhacaa marka cudurkan diabetes type 1? Diabetes type 1 wuxuu ku dhacaa badanaa dadka da-dooda dhexdhexaadka ah aan dhehe. Wuxuu ku dhacaa dadka caruurta yaryar iyo dadka aanan caruurta yaryar ama ilmaha ayuu ku dhacaa. Marka diabetes type 1 markaa ka hadleyno, caruurta yaryar ayuu ku dhacaa. Marka maxaa sababa caruurta, cunug yar inuu sokor ku dhaco? Maxaa sababa? Marka saddex shay ayaa ugu waaweyn waxa sababa. Tan ugu horeysa oo ah dhaxal, qofka inuu kasoo dhaxlay aabihiisa ama awowgiisa ama hooyadiis inuu ka dhaxlay. Cudurada waa la kala dhaxlaa, marka dhaxal ahaan inuu uu kuga soo gaar ayaa laga yaabaa. Tan labaad maxay tahay marka uu qofka oo kaga cunuga uu kuga dhacay cudurka? Environmentii uu ku nool yahay ama deegaanka ama mujtamac uu ku nool yahay way saameyn ayay ku leedahay, sababtoo ah qofkan hadduu sokor badan cuno ama waxyaabo macmacaan badan uu cuno, iyadana qayb ayay ka tahay. Tan saddexaad ee sababta marka waxay tahay marka cellskii soo dee lahayn insulintii in ay burburaan ama in ay dhaawac soo gaaraan. Intaasaa uu bixinaa marka diabetes type 1. Haddaa galna marka diabetes type 2 ama nooca labaad ee sokorowga, noocan labaad yuu ku dhacaa? Marka noocan labaad wuxuu ku dhacaa dadka da-dooda dhexdhexaadka iyo dadka da-da ah ayuu ku dhacaa. Marka maxaa sababa cudurkan diabetes type 2ga? Maxaa sababa? Waxaa sababa marka ee cayilka zaa'idka ah iyo cuntooyinka fara badan uu qofka cunayo iyo exercise la-aanka ama jimicsi la-aanta ayaa sababta. Marka intaas ayaa sababta marka diabetes type 2. Diabetes type 2 marka iyada ahaan maxay tahay? Marka waxay tahay marka glucose-tii jirka ku jirtay markaan pancreaska wuxuu soo deynayaa insulintii ayuu soo deynaya, si fiican ayuu soo deynayaa, balse jirka ma isticmaalayo ama si fiican si habboon uma isticmaali karo. Insulintii waa la soo deynaya, laakiin sida loo rabay uma shaqeynayso. Marka taasaa la yidhahda marka diabetes type 2. Marka cudurkan waxaa gelaynaa marka qaybtii saddexaad ama noocii saddexaad oo ah sokorowga, oo ah dadka midka ku dhaca haweeneyda uurka qabta. Haweeneyda uurka qabta marka waxaa jira marka sokor ama hormones lasoo deeyo. Sokortii loo baahnaa marka in lasoo dee waaye ama carqalad gasho ama sidii u haboon in loo soo dee waaye, taasaa sababta. Marka maxay tahay marka cawaaqibta ka dhalan karta cudurkan markuu qofka ku raago? Cawaaqibta ka dhalan karta waxay tahay marka ugu horeysa oo ah qofka jirkiisa qaab dhismeedkiisa ama body weightkiisa inuu loss ku dhaco. Waxaa arkaysaa qof cayilnaa oo cudurkan markuu ku dhaco waa laga dareemaya inuu aad khaliil u noqdo. Taas way ka mid tahay. Sidoo kale cawaaqibta waxay tahay marka kale ee ka dhalan karto indho la-aan, qofkii indhihiisi in ay ka tagaanba, amool in uu noqdo ama qof aanan waxba arkayninba. Tan saddexaad marka oo cawaaqibta ka ah waxay tahay marka qofka inuu farxad la-aan ku dhacdo, qofkii inuu noqdo qof madluumsan, meel keligiis fadhi, farxaddii wixii inay ka tagto. Tan kale marka waxay tahay sababto qofkan carabkii aan dhahay afkiis ilkihiisa in ay noqdaan ilka jajabay, burburay. Iyadan waxay ka mid tahay cawaaqibta ka dhalan karta ama qofka markuu ku raago cudurkan lagu arko. Sidoo kale diabetiska badanaa qofka markuu ku dhaco noloshiisa ayuu la qaybsadaa cudurkan. Hadduu ku bilaawdo ilaa uu godka ka tagay, badanaa xaaladaha ugu badan qofka way heesaa. Mar walba daawooyinkiisa iyo wixiisa takhtar inuu la tashta ayaa aada u fiican. Haddana waxaa gelaynaa marka calaamadaha lagu garto cudurkan. Waxaa ka mid ah marka oon daran, baahi daran, daal aad iyo aad u badan ayaa qofka ayuu dareemayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka qofka macaanki maxaa miisaankiisa in uu dhaco. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna insha Allah barnaamijkeenii. Waxaa umaleynaa inaa idinku dheeray. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijkeenii. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.